يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان. همم تفاخر أمتي بسمو
الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadcelinno Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadcelinaynaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waan ku sallinaynaa, naxariis iyo badbaado dushiisa ahaato. Meel walba oo laiskugu yimaado meel, waxaa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala loo mahadceliyo ama lagu xuso, nebigana lagu salliyo. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad hadday meel iskugu yimaadaan, Ilaahayna aynan isxasuusinin, maalintaas fadhigaasi way ka qoomameynayaan. Maanta waa maalin farxadeed runtii. Allah subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey in aan maalintan oo kale aan soo gaarno. Waa maalin ardaydaannadii qayb ka mid ah oo Qur-aanka dhammaysay xafladdoodii aan u taagannahay. Maanta waa 27 bisha Ramadaan 1445. Tan miilaadigana waa 7 bishii afaraad 2024. Meesha aan fadhinno waxaa weeye hoolka German Hall. German Hall. Waxaana u fadhinaa xaflad ay leedahay madrasada Alfurqaan Alislaamiya, taas oo ah arday ardayda ka mid ah oo Qur-aanka dhammaysay ayaan la dabaaldegaynaa. Guddoomiyaha waana soo gaaray, isagaan sugaynay iyo wadaaddo kale, waa mahadsan yahay. Marka xafladdaas ayaan u taagannahay. Waa farxad runtii. Bini aadanka wuxuu ku farxaa waxyaabaha qaarkood, laakiin markaad aragto ilmahaagii oo Qur-aanka dhammeeyey, wax ka farxad badan ma leh. Dadku Cibaaduraxmaan ducooyinkay ku ducaystaan waxaa ka mid ah: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Suuratu Alfurqaan aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tilmaamaha ay leeyihiin Cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan tilmaamaha ay leeyihiin markuu soo tilmaamay ayaa waxaa ka mid ahaa: "Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalna lilmuttaqiina imaama." Waa kuwa dhaha buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala oo ku ducaysta: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Rabbiyow, waxaad naga siisaa xaasaskaannaga iyo carruurtaannada waxaan ku ildoogsanno. "Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Waxaadna naga dhigtaa dadka muttaqiinta imaam ay ku daydaan naga dhig. Marka "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun", ilmahaagu goormuu noqon karaa ilmo ay indhahaagu ku doogsadaan? Waa markaad aragtid ayagoo waddadii Allah subxaanahu wa tacaala ku toosan.
Qur-aanka baranhaya, diintii baranhaya, tukanhaya, runtii farxad ka badan ma laha. Wax ka qaab daran oo ka folxun oo ka niyad jabsan ma laha ilmahaagii markaad aragtid isaga oo saagsaaga oo waddada ka leexday oo, maxaan ku idhaahdaa, noloshii ka dhacayba. Marka wax ka farxad badan ma laha ilmahaaga markaad aragtid Qur-aanka uu dhammeeye, Qur-aanka akhrinhaya, baranhaya, salaada tukanhaya, adigii baari kuu ah, wax ka farxad badan ma laha. Walidaalika uu Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka bini aadinka marka uu dhinto, qofka bini aadanka ah marka uu dhinto, acmaashiisa dhammaan way go'aysaa markii laga reebo saddex arrimood. Saddexda arrin waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah. Qofkii ka taga adduunka ooga taga walad, wiil iyo gabar midkuu dooni ha noqdee, oo u soo duceeyo, camalkiisii ma go'ahayo. Intuu ilmaha uu ka tegay, ifka kaga tegay, uu u soo ducaynhayo oo waddada Ilaahay uu ku toogsan yahay, camalkiisii waa sii soconayaa. Haba geeriyoodo, qabriga mar hore ha galo, camalkiisii waa soconayaa. Waxaa ka mid a qofka lilfaa'ida, qofka camalkiisa sii soconahayo, waxaa ka mid a qofkay adduunyada oga taga cilmi la intifaacsado. Cilmi la intifaacsado qofkii ka tago, isagana camalkiisa intuu cilmigaasi taagan yahay ama la baranhayo, isagana camalkiisii ma go'ahayo. Waxaa ka mid ah oo isagana camalkiisa go'aynin qofkii sadaqa jaariya ifka oga taga, sadaqa jaariya oo socota. Maalan ceel buu meel ka qoday, masaajid buu dhisay, khayr buu sameeyey oo dadkii weli ilaa hadda lasii intifaacsanayo, wadduu sameeyey, khayrku waa badan yahay. Qofkii sadaqa noocaas oo kale ifka oga tagana, haba geeriyooda, isagana if inta acmaashii uu ka tegay sadaqadaasi ay taagan tahay, isagana camalkiisa ma go'ayo. Marka waxyaabaha aan camalkiisa qofka aan go'aynin waxaa ka mid ah inuu aad ifka ooga tagto, maxaan ku idhaahdaa, ilmo baariyaal oo waddadii Ilaahay ku toosan. Marka in aad hesho ilmo, maxaan ku idhaahdaa, waddada Ilaahay ku toosan, iyadoo oo hibadii iyo fidrada ay Ilaahay uu ku abuuray ay tahay, haddana xiriir waxaa la leh labada waalid. Walidaalika ayuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Mid walba oo la dhalo oo adduunyada ku soo biira wuxuu ku dhalanayaa fidrada wanaagsan, laakiin labadiisa waalid, aabbe iyo hooyo, ama Yahuudi ka dhigahaya ama Kiristaan ka dhigahaya ama kuwa dabka caabuda ka dhigahaya. Marka ilmaha marka ay dhashaan waxay ku dhalanhayaan waddadii iyo fidradii wanaagsanayd oo Ilaahay ku tilmaamay: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Marka labada waalid ayaa saameyn ku leh. Marka labada waalid hadday ilmihii wakhti geliyaan, ay ka warqabaan salaadoodii, maxaan ku idhaahdaa, waxbarashadoodii, ilmahaasi waxay u badan tahay in, maxaan ku idhaahdaa, uu ku daydo waalidka isaga ah. Laakiin haddii waalidka uu ihmaaliyo oo maadiga keli uu xoogga saaro, waxaa weeye ilmihii wuxuu saarayaa, isagiina maadiguu saarayaa. Runtii waxaa kilib yar oon qolka madrasada la soo geliyey yaa aad ii soo jiitay, oo ku saabsanayd gabadh wadaad ah oo ka hadlaysay. Ay tidhi waagii hore xataa maadiga wax baa lagu heli jiray, maadiga wax baa lagu heli jirayoo shaqo adduun iyo baa lagu heli jiray. Hadda waxay tidhi xataa shaqo laguma helo. Dadkii maadi wax badan wakhti soo geliyey ayaa guryaha shaqaalaha ka abay tiri. Marka iyada oo ku boorinaysa gabadha wadaadda ah in ilmaha annaga aan xoogga la saarno Qur-aanka iyo diinta. Sideedaba wixii xoogga la saaro ayuu ilmuhuna uu soo baxaa. Marka insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa, waalidiintu way dadaalaan. Waxaan ka wadnaa uun Dadaalka aan sii labalaabno. Marka maanta xafladdaas ardayda Qur-aanka dhammaysay ee ifaysa wujuuhda quruxda badan ayaan u taagannahay. Waxaana ku bilaabanaynaa, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, arday ardayda ka mid ah in uu noo akhriyo aayado Qur'aan ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdifataax Yuusuf, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Wuxuu nooga imaaday xafladan darteeda magaalada Yudnig, waa reer Yudnig. Marka qadarin iyo qiimayn, maxaan ku idhaha, gaara ayuu naga mudan yahay. Sheekh Shariif, Allah ku barakeeyo inta aad soo socotay, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. Waxaan kaa codsanaynaa kelimo kooban oo xafladdan aad nooga soo jeedisid ardayda iyo waalidiintaba. Xafladdan maanta waa arday Qur-aanka dhammaysay ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyin. Marka insha Allahu tacaala soo dhowow sheekhana alfaadil, tafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. الحمد لله، Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu xamdiyeynaa calaa nicmati alislaami waaliimaan, nicmada islaamka, iimaanka. Waxaa kalooynu Allah subxaanahu wa tacaala ugu xamdiyeynaa allihii ina soo waafajiyey xafladdan khatmul qur'aanka ama khatmul xufaadi alqur'aan fii kitaab illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay ee kariimka ah ee ruuxii qaata uu ku cisoobo ee uu ku sharafoobo. Xafladdaas aynu u maamuusayno iyo xufaadul qur'aankaas aynu ka soo qayb gallay baynu inagu sharaf ku leenahay. Haddaynaan xitaa xufaadul qur'aan ahayn, innagu xufaadul qur'aan haddaynaan ahayn, sharaf waxaa inoo ah inaynu ka soo gallay meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii lagu weynaynayo, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad kitaabkiisii xifdiyey lagu maamuusayo, lagu ikraamayo. Taasaa mahad inoo leh. Marka insha Allahu tacaala waxaynu dhegaysannay ardaydii khayr Allaha siiye qur'aanka inoo akhriday, xadiidka rasuulka sala Allahu calayh wasalam sida fiican inoogu akhriday, fiqhigii sida wanaagsan ee weliba asluubka aadka u yacni wanaagsanaha inoogu akhriday baynu wada dhegaysanay. Marka hadda inagu dee waxaynu ku sii dardaraa waxaa weeyaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo xifdiyo awlaadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigaa qur'aanka ay xifdiyeen, xifdigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kitaabkiisa xifdiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ciseeyo, ku karaameeyo, shafiican liyowmi alqiyaama uu ahaado lahum waliwaalidiihim, iyaga iyo waalidiintoodba shafiic u ahaado. Waxaa halkan boodhka inoogu yaalla oo yacnii inooguba filan qur'aanka muxuu ahaa sharaftiisa iyo cidda qur'aanka xambaarta ama cidda barta wanaaggiisa iyo khayrka uu leeyahay. Xadiidkaa boodhka inoogu yaalla, xadiidu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh fii xadiidi Muslim: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ka idinku khayr badan, idinku wanaagsan, idinku sharaf badan, idinku fiican waa man tacallama alqur'aan, ruuxa qur'aanka asagu bartay, wa callamahu, dadkiina baray. Intaa aan qur'aanka baran hayno ama aynu innagu dadka barayno ee aynu nahay ruux arday oo wax baranhaya ama aynu nahay ruux macallim ah oo wax baraya, ogow waxaynu ku jiraa martabadii u sarraysay, martabadii u sarraysay baynu ku jiraa. Waalidkii kama madhna, li'annahu kullamaa waalidkii uu ku dadaalayo ilmihiisa barashadiisa, uu ku dadaalayo, ka walbahaarayo, soo kicinhayo, wax maaragtay uu ku baraarujinayo qur'aanka xifdigiisa, ka dhegaysanayo, ku kicinayo, khayryada waa soo gelaya, khayryadaas waa soo gelaya.
Waxaa soo gelaya ruux kasta oo Qur'aanka u adeegay, siduu kor u noqon lahaa ku dadaalay, siduu maaragtay loo wada xifdi lahaa ku dadaalay. Xataa iclaamiyiintan, khayr Allaha siiye, nimankan inoo haya, khayr Allaha siiye, waxay kor u qaadayaan sharaftii Qur'aanka, waxay baahinayaan muxuu ahaa Qur'aanka iyo cizigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay baahinayaan. Taa iyaguna waa soo gelayaan. Marka akhwaani fillaah, khayryadaas uu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inoo sheegay baa inoogu filan Qur'aanka sharaftiisa. Qur'aanku sidaan ognahay kalaamullaahi rabbi alcaalamiin weeyaan, waa hadalkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay weeyaan. Hadalka Ilaahay waxaa loo baahan yahay awalan horta inaynu baranno, xifdino, ilaalinno, ku dhaqanno, ilowshaha ka ilaalinno. Taasaa laynooga baahan yahay. Ardaydana waxaa saaran, hadalka waan soo koobaya insha Allahu tacaala, ardaydana waxaa saaran Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka aad xifdideen, cilmiga aad xifdideen, Allah ha idiin barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka mid idin aad ku intifaacdaan, ehelkiinuu ku intifaaco, waalidkiinuu ku intifaaco, macallimiintiinu ay ku intifaacaan, muslimiintu ay ku intifaacaan. Allaha ka yeelo Qur'aanka iyo cilmigaa aad barateen. Dhammaanteenna waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Shariif, Allaha barakeeyo, kelimooyinka uu inoo soo jeediyeyna miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, annagana Allaha naga dhigo kuwa uu Ilaahay ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, kuwa maxaan ku idhaahdaa markii la wacdiyo ama hadalka dhegaysta kadibna kiisa wanaagsan qaata. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa iyaga ah laba tilmaamood. Wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaasi waa kuwa keliya ee Ilaahay uu hanuuniyey, waa kuwa keliya ee caqliga u saaxiibka ah. Marka Ilaahay naga dhigo kuwa kelimadiisa qaata, weeleeya. Waxaan siinayaa kelimo kooban waalid guddiga madrasada ka mid ah, Maxamed Saalax, waana waalid, wuxuuna ka mid yahay guddiga madrasada Alfurqaan. Kelimo kooban baan siinayaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanay, rag iyo dumar, nin kasta oo maqaamkiisa uu ku salaaman yahay. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo khayrka na soo waafajiyey. Ka soo qaybgalayaasha akhyaar badan aa nala joogta, shariifka Yundig nooga yimid, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, aad baad umahadsantihiin adinkana wakhtiga aad soo geliseen saad u timaadeen. Intaa kadib, Ilaah baa mahad ay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Xafladda aad u quruxda badan, ardayda aad ku quruxda badan, maasha Allah, waa bogaadinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Allah xifdiyo. Macallimiintii wakhtiga soo geliyey oo juhdiga ku bixiyey, ayagana Allah ha barakeeyo. Hooyooyinka waxaan jeclahay dadka ka qayb qaatay oo ubadka dhexaadka u ah oo as-aasitaanka guriga waa hooyooyinka dhammaantood, ayagana Allah ha barakeeyo. Waxaa weeye wax kasta guri haddaad maqashid hooyada waaye. Dabcan halkanaad ka dareemi kartaan. Waxaan jeclahay canug kasta aabbihiis kolley inta agoontaha ma badna, inta badan aabbayaalkooda hadda kama soo qayb gelin. Hooyooyinka waxa ugu muhiimsan hooyooyinka waaye. Wax wax soo saara ama guriga dumin kara ama macnaha dhisi karana hooyada waaye. Waxa ugu muhiimsan oo carruurta soo saari kara tarbiyaddeeda hooyada waaye. Aad baad u mahadsantihiin adinkana, dadaal dheeraad aana laydinka rabaa. Waxaa la dhahaa faraska ninka wada wuxuu jadalka ugu dhuftaa inuu dheereeyo. Aad baad u dadaasheen, waxaan idinka rabnaa dadaal intaa kasii dheeri ah. Aabbayaasha ayagana ma xumo, laakiin duruuf jirta awgeed waa dareemi kartaan wakhtiga iyo waddanka la jooga iyo kolley nin kastaba wuxuu la daaladhacaa nolosha guriga.
Taasaa keenaysid micnaha xagga ragga inay ka micnaha xoogaa dabacsanaanta halkaasay ka imaanaysaa. Marka Ilaahay hana wada barakeeyo. Waxaa la dhahaa, annaga waxaan garan jirnay dugsiiley. Dugsiileyga waxaa waaye nin ilmaha dugsi ay u dhigtaan iyo dugsi kalkaal, dadka dugsiga u kaalmeeya oo micnaha ama xagga dhaqaale ha noqoto, tabantaabada. Marka ina lis kaalmaysto oo la isugu tago ayaa wax lagu noqon karaa. Macallimiinta haddii ilmihii ay kalood lagu fasaxaa, waa dareemi kartaan culays badanaa imaanaya. Dee macallinkana binaa cilaa in laga eeday ma ahan. Canug adiga aad soo dayacday oo dee tarbiyadiisii iyo macnaha aad soo dhisa waysay, macallinkii waxbuu bari waaya in lagu eedeeyo iyada lafteeda waxaa waaye waa wax soo noqonayo oonan eed aanan suuragelaynin waaye. Marka hooyooyinka aniga hadda kolley hadal badan ma sii qabo, laakiin isu dardaaran waxa ugu muhiimsan waa annaga waan tagnay. Qofka haddii micnaha uun cimriga intaan haysanno waa Ilaah baa garanaya, laakiin 60 oo 70, 60 sano, 70 sano, haddee qof 40 sano gaaray ama 30 sano gaaray, nin kasta meeshuu la soo joogo Ilaah baa garanaya. Laakiin dadka inaan soo saarna la raba waa ilmaha aan dhalnay, ilmaha aan dhalnay waaye waxa jiilka soo socda oo indha mustaqbalka ah annaga waaye. Marka dardaarankayga wuxuu ka kooban yahay xagga hooyooyinka inaan xoogga iyo culayska aan saaraan rabaa, hana iga raalli noqdaana inaad dadaashaan oo carruurtii kolley saa u dadaashaan, dadaalkiinana aad sii laba jibaartaan. Macallimiintana Ilaahay khayr ha siiyo, ajir aan la koobi karin Allaha siiyo. Haddee ha lis kaalmaysto, haddii lis kaalmaysto waxbaa la noqonaa. Haddii kolley la kala tagana waa dareemi kartaanoo dee meesha ayna keentay inta waddana aan soo marnay waa dareemi kartaan kala tag iyo tafaraaruqa dhibkuu leeyahay. Intaasaan kusoo koobayaa, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Saalax oo guddiga waalidiinta ka mid ah, kelimada uu inoo soo jeediyey kuwa qaatana Allaha naga dhigo. Waxaynala joogaa guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka way nala joogaan. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen. Sharaf iyo cizi ayay noo tahay, abaalkaasna waan u haynaa. Allaha barakeeyo, waana ugu ducaynaynaa. Cidda dadka ay guddi guddoomiyaal u yihiin baan nahay, marka inay macnaha farxadda ay nagala soo qayb galeen aad iyo aad bay farxad noo gelinaysaa. Kelimooyin baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Intaanan siinin, waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Sakow Media. Sakow Media aad iyo aad bay u mahadsan tahay runtii. Wax badan bay khayrka iyo maxaan ku idhaahdaa muxaadarooyinka iyo jaaliyaddaba xubin weyn bay u haysaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marka kelimo yar bay naga codsadeen ina aan siino. Marka insha Allahu tacaala kelimadaas ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna guddoomiye ku-xigeenkaan siin doonaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo noo soo xiri doona hadalka guddoomiyaha. Marka insha Allahu tacaala weriye Cumar ayaan kelimo siinaya insha Allahu tacaala. Ha soo dhowaado, ha soo dhowaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad aad u mahadsantihiin dhammaan ardayda quruxda badan iyo hooyooyinka quruxda badan halkan saakaan ku sugannahay. Waxaan u taagannahay qalinjibinta ardaydeena Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay u adag tahay Koonfur Afrika adoo ku sugan ama adoo jooga in ardaydaada ama wiilashaada ama caruurtaada madrasadii aad xoogga ku saartay sidii Qur'aankii u baran lahaayeen. Marka halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha Eastern Cape ee jaaliyadda Koonfur Afrika, Mudan Ismaaciil, iyo guddoomiyaha ku-xigeen Suldaan iyo Maxamed Saalax, asana ka tirsan guddiga ee madrasada Alfurqaan. Marka waxaan leenahay marka koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad u mahadsantihiin. Macalin Maxamedna aad buu u mahadsan yahay. Saako Media waa wada garanaysaan. Marka lafdhabar bay u tahay Eastern Cape, meel walba way taagan tahay, meel walba way taagan tahay, haddii ahaa lahayd madrasooyinka, haddii ahaa lahayd goobaha ciidda, haddii ahaa lahayd isboortiga, haddii ahaa lahayd arrimaha bulshadaba. Marka magaciinba anaga waxa ku naadan nisbada Saako Media. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageerada mar walba aadan taageertaan. Mar koowaad iyo mar labaad baa idinka mahad celinaynaa. Macalin Maxamedna waxaan leenahay dhabardhabarka oo soo dhabar adeegtay waa inay kaa go'an tahay, waa inay ka muuqataa inuu ardaydan Soomaaliyeed inuu wax baro. Xadiiska rasuulka ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Almucallimu manzil abaaka." Macallinku wuxuu taagan yahay Booska aabbihii oo kale uu taagan yahay. Rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha kelimadaas kelima yar maaha. Marba hadduu macalinku uu taagan yahay booskii aabbihii, waalidiintana waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan, inay mar walba iga ardayda ay ku dadaalaan, mar walba macnaha ay weydiiyaan maxay tahay Qur'aanka, maxaa soo baratay maanta hooyo iyo aabba, waa inay weydiiyaan ee la socdaan carruurtoodii si u tarbiyeyn lahaayeen. Marka macallimiintana iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin juhdiga iyo dadaalka ay gelinayaan inay mar walba ay horumariyaan dhalinyartaana jiilka cusub. Soomaalida meel walba ay joogtana waxaa lagu ammaanaa kaalin koowna kaga jirta adduunkaba inay ahlu Qur'aan ay yihiin, Qur'aankana daris ay leeyihiin meel walba ay joogaan. Marka ahlul Qur'aan weeyaan Soomaalida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayuu ku gadaleystay. Marka hadalkay waxaan kusoo gabgabeynayaa insha Allah dardaaran yar aan dardaarankaas la dardaarmaya waalidiinta iyo macallimiinta waa inay isku xirnaadaan ardaydan insha Allah, insha Allahu tacaala, igana inay macnaha macallimiintooda ay dhegaystaan ayna dadaalaan sida beri iigana noqon lahayn jiilka loogu nasan lahaa insha Allah ee dadka waxay sii bari lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Cumar wuu mahadsan yahay, Allaha barakeeyo, iyo Saako Mediyaba Xusein, Allaha barakeeyo. Kaalinta ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waa kaalin lafdhabar ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu faquluu lahu jazaaka Allahu khayran." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii wanaag idin sameeya u abaalguda, haddiinan awoodin maxaan ku idhahdaa waxaad ugu abaalguddaan oo aadan awood u haynin markaasi shay maadi oo aad siiso, u duceeya, jazaaka Allahu khayran dhaha buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa idin leenahay Saako Media, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo ee dadaalka iyo juhdiga aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan soo dhowaanay insha Allahu tacaala gebagabadii. Waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala kelimo guddoomiye ku-xigeenka. Intaanan siinin guddoomiyaha, waxaan rabaa inaan labada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Ismaaciil, waxaan rabaa inaan warbixin yar ka siiyo. Madrasadan waa madraso, maxaan ku idhaahdaa, muddo soo jirtay. Haddaan kula kaftamo guddoomiye, xaaskaaga Faadumo Xasan Nuur waa madrasaday ka soo baxda waa. Marka madraso waxaa weeye qadiim ah oo lafdhabar u ah, maxaan ku idhaahdaa, bulshada. Marka xoogaa waxaa ina haystaa dhulna la siiyey baa jira. Meesha ay ku taallo madrasadu xoogaa waa ma sii fiicno, laakiin waan ku soo caanamaalnay. Dad walaalo oo Hindi ayaana siiyey, qolada Taandhabaatu, jazaahum Allahu khayran, iyagana abaal iyo ayaan ugu haynaa. Marka dhulkaasaan rabnaa inaan dhisanno. Marka insha Allahu tacaala mar baan u dhiilqaadnay waalidiinta, guddiga gabdhaha, weliba gabdhaha aad iyo aad baan u, maxaan ku idhaahdaa, oga mahad celinaya dadaalka ay wadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa, wiil baa wuxuu yidhi baa la yidhi, aabbo waxaad tidhaahdaa erey adigana aan waxba kuu taraynin, anna wax gal ii ah. Hooyo waxaa ku tidhaahdaa buu yidhi, weelka caanaha u buux. Marka bal insha Allahu tacaala bal inaad, waxaa idinka codsanaya inaad garab istaagtaan oo hadal iyo maxaan ku ficilba aan garab istaag idinkaga helno si aan meesha u dhisanno. Waxba inooga dhiman, xoogaa baan haysannaa. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo. Warbixintaana waa idinla wadaagaynaa. Meesha iyada ah dad waalidiinta ka mid a ayaa ina siiyey. Marka lacag 100 iyo xoogaa baan hadda haysanaa, 110 inay taan filayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad garab istaaga idinkaga helno qodobka isaan ku dhisan lahayn meesha iyada ah. Marka waxaan siinayaa guddoomiye Ismaaciil, waxaan siinayaa marka hore guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye Nicmaan, si uu kelime kooban oga soo jeediyo xafladdan qalinjibinta ardayda. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalam. Macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta, Saako Media, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadoo dhan iskale. Madashan quruxda badan inagu kulmiyey. Runtii sharaf iyo farxad weyn bay noo tahay inaynu idinkala soo qayb gallo xafladdan quruxda badan ee kalaamka Ilaahay lagu weyneynayo, iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd, welibana 10kii dambe. Aad iyo aad baan maarata ugu faraxsannahay. Wuxuun baan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ardayda maanta aynu goobjoogga u nahay xafdinta Qur'aanka ama qalinjabintooda. Aad iyo aad baan runtii uga hambalyeynayaa ubaxa yaryar ee quruxda badan ee soo kacaya. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkan hambalya ka idhaahdo macallimiintii ku soo tacabtay, wax soo bartay ilmaha, juhdiga iyo dadaalka badanna soo geliyey. Waan u hambalyeynayaa runtii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo waalidiinta ayaguna maad aragtay ilmaha ku soo dadaalay, khaasatan hooyooyinka oo runtii lafdhabar u ah bulshadan, iyagoo welibana qaybo ka midihi ay wajahayaan duruufo adag oo mid dhaqaale ah oo agoonnimo leh oo xanuun leh, inay haddana dadaal badan ay geliyaan inay ilmuhu waxbartaan. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Dadaalkiinaasna waxaan leeyahay sii laba jibaar oo sii labalaaba. Si guud waxaa laynooga baahan yahay inaynu kulligeenba juhdi iyo dadaal wada gelinno diinta, maadaama aynu joogno waddan qurba ah. Waxaa keliyaynu ku badbaadi karraa akhriya adduunba waxa weeyaan inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno, diinteenna ma garanaysa aynu gacanta midig ku qabsanno. Taas ayaynu ku noqon kartaa bulsho jirta, bacdamaa waddan gaala aan joogno oo haddana qurba ah. Carruurtan in looga tago diin oo ma garanaysaaye waalidiintu ay ku barbaariyaan waa muhiim. Aad iyo aad bayna maaragtay uga duwan tahay markii la joogo oo kale deegaankii aynu ka nimid iyo waddankeennii. Marka waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala in la wada dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna garab galo. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inaynu habtaa aynu maanta taagannahay meel ka sii wanaagsan gaari doonno. Runtii aad baan ugu farxay ilmahan yaryarka ah sida ay ma garanaysayey inoogu akhriyeen siiradii iyo fiqigii iyo qur'aankiiba. Juhdi badan la soo geliyey oo lagu soo dadaalay bay halkaasi caddayn u tahay. Macallimiinta insha Allahu tacaala ha lala shaqeeyo, ha loo dhaganuglaado, ha la taageero. Maxaan ku idhaahdaayey, runtii hawl aan yarayn bay dhabarka u riteen ay hayaan. Ilmaha yaryarka ah hadda kala habayntooda iyo fadhiisintooda ayaa arkaysaa dhibka ay ka mudan karaan. Marka macallinka maalin walba ku dhex jira waan dareemi karaynaa culayska uu maaragtay uu hayo. Marka waxaan bulshada dhan insha Allahu tacaala, waalidiinta iyo cid walbaba aan ka codsan lahaa inaynu macallimiinta la shaqayno oo aynu taageero. Codsigaa ayaan ku soo gebageynayaa sheekhuu codsaday ah in madarisada la taageero, bacdamaa ay rabaan inay maaragtay meel iyagu ay leeyihiin ay helaan, dhulkiina ay helaan, in la dhisana ay diyaar u yihiin. Insha Allahu tacaala ka guddi ahaan sheekha waxaan iyo maaragtay macallimiinta waxaan u ballan qaadaynaa inaanu maaragtay wixii karaankeenna ay kala shaqayn doono, waxayna waa saaranna ay tahay. Haddii la isku tashadana runtii aad bay u fududahay, waynuna dhisi karnaa, waana wax mustaqbalkeena maaragtay Ee dadka maaragtay jooga halkan ee Soomaaliyeed anfici doona. Runtii dee madrasaduna aan kaftame, waxaan moodaya markii hore maadaama madrasooyinku ay dhowr yihiin, dadku inuu intan ama ardayduna intan ka yar yihiin, laakiin maanta madrasada Alfurqaan waxaa iga soo baxday madrasooyinka u tunka weyn magaalada inay tahay. Marka waan idinku hambalyeynaynaa, dadaalkiinaa sii wada, annaguna waad la shaqayn doonaa, waan idin ballan qaadaynaa inaan la dhisi doonno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allaha barakeeyo guddoomiye Nimcaan, Allaha barakeeyo, jazaahu Allahu khayran. Taageerada iyo garab istaagga uu noo muujiyeyna aad iyo aad baan oga mahad celinaynaa. Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiye Ismaaciil, insha Allahu tacaala, asagana uu kelimadiisa kooban uu halkan ka soo jeeday, insha Allahu tacaala.
Bismillaah, magacayga waa Ismaaciil. Waxaa laga yaabaa dadaan idin garanaynin inay jiraan. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Eastern Cape laga soo bilaabo December 2023gii. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad midii ugu khayrka badneed ee laga soo qayb galo. Waxaa runtii aad ii farxad geliyey ciyaalka yariiska ah ee runtii Qur-aanka dhameeyey, aadaabtay ka muuqato, waalidiinta, macallimiinta, sidoo kale Sakow Media juhdi fara badan oo ciyaalka la geliyey, intaba waan aragnaa. Runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee marka ayada ee ciyaalka subax kasta iskuulka looga diro ama dugsiga si ay u complete gareeyaan Qur-aankooda. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqanno annagoo ah jaaliyaddii gobolka Eastern Cape dhammaynta Qur-aanka iyo qalinjibinta. Sidoo kale Macalin Maxamed sida hore u sheegay waa sax, xaaska Ilaah calafka uu iigu daray ayuu Qur-aan soo baray. Sidoo kale intaysaa la socotaan, aniga arooskaygii wax marka ayada ee muusig ma jirin, bilaaw ilaa dhammaad asigaa joogay. Marka waa macalin si gooni aniga ahanteyda igu leh xasuus runtii. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa Sakow Media, Xuseen Bilisey iyo wariye Cumar Qabiirka oo runtii meel badan ka soo muuqdo si ay dadka usoo u gaarsiiyaan waxyaabaha meelaha ka dhacayo. Ayadana sidoo kale intaan u mahad celinayaa. Macalinkii wuxuu naga codsaday inaan garab istaagno madrasada cusub ama meesha ay reer Tanabantu siiyeen, ayagana kheyr Ilaaha siiyo. Anigoo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiina uu joogo, wax allaala wixii karaamkeena ah iyo awooddeenna ah, insha Allah waxba kama hagran doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.